Xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ayaa maanta si wada jira u gubay raashin, daawooyin dheedkoodu dhacay iyo bicihii hore u mamnuucay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo laga soo ururiyey goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Gabiley. Islamarkaasna waxay mas-uuliyiintan baaq dheer u direen ganacsada magaalada Gabiley inaynay dadka ka iibin daawooyinka iyo raashinka dhacay. Mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ah.
Ogeysiin siinayaa bulshada oo dhan. Waxaan u sheegayaa, waan uga digayaa, idinkaa duulimaad laydinku yahay, carruurtiinnaa duulimaad lagu yahay, naftiinnaa duulimaad lagu yahay. Waxaan codsanayaa inaad annagana noo soo sheegtaan meel alla cuntada dhacday, daawada dhacday, dhibaato wax alla wixii idinku haya. Idinkuna ha iibsanina, baabuuraa laydin keenayaa, xagga dambe inta la fura laydinka iibinayo, laydin jabinayo. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkaa duulimaad lagu yahay, wax nala qabtoo dowladda wax la qabsada. Ahlan wasahlan wa marxaban.
Goobtii aanu loogu talagalay in lagu gubo xashiishka degmada Gabiley, magaalada magaalo ahaan. Halkan waxaa yaalla wixii expire-ka ahaa ee magaalada aan ka soo gurnay ee waaxda arrimaha bulshadu iyo hygiene-tu ay gacanta ku soo dhigeen ee soo gureen. Meherad kastana way galeen ay ku hayeen. Ummaddiinna ha siisanin hanti yaroo gaaban. Wax expire ka iibinina, waa carruurtiinnii, waa dadkiinnii, waxa weeyaan waa waalidkiinnii. Waxaan leenahay waa in cid kasta oo meel wax ku ogey ay iska soo saarto intaan gacanta lagu soo dhigin. Wasalaamu calaykum.
Qaybta hygiene-ta dowladda hoose waxaanu maanta halkan si wada jira aanu ku soo qabanay waxyaabaha dhacay ee date-koogu dhacay ee ganacsatada reer Somaliland, amaba ha noqoto dhakhaatiirta ama ha noqoto qolooyinka waxyaabaha ceeshka ay iibinaya, ay dadkooga ka iibinayaan iyo carruurtooda ay siinayaan. Waxaad halkaa ku aragtaan waa sharaabadii carruurta, waa kii dadka waaweyn, waa buskudadii, waa dawooyinkii, waa Colgate-kii, waa sharoobo, waa baastadii, waa kiliinadii, waa sharoobooyinkii carruurta. Waxaa kale iyaguna number one ka ah bicihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mamnuucay ayaa number one iyaduna ka ah. Waxaan leeyahay dadka dadkoogii siinaya, dilkaa qarsoon u qarinaya ee siinaya waxyaabaha date-koogu dhacay ee u quudhaya, weliba lacagtoodii shilinkoogii ka siinaya, bilaash kuma siinaya, shilin weliba kaga iibinaya. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka xishooda.
Hadalkii waa la dhameeyey. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu gubno sharaabkaa dhacay. Raashin weer baa ku jira baalkaasi. Waxa weeyaan kuwii ciyaalku jaqayeen xanaanadii ee bisud xanaanada ilaa iminka ciyaalku way jaqaan, wuuna dhacsan yahay.
2,000 baana laga
Waa gasbaari, waa buskudkii ciyaalka la siinayay, waa ciyaalkii soo korayey ayaa lala dagaalamaya, sun la siinaya, waana baacamisirkeeni waxa siinaya, waa Colgate-dii lagu cadeynayay. Waxa weeyaan waa wax markaas u gelisaafka lagu ciyaalka yar wixii la siinayay. Beryahan dambena waxaa la caadaystay in intaa laga soo qaado expire shaabad lagu soo dhufto magaalooyinka kale, deedna lasoo geliyo. Wax badan baanu qabanay, daqiiqahaanu qabanay, raashin baanu qabanay, waxaanu qabanay maxay hayday juniorkii ciyaalka la siinayay ee saasiya oo intaa dhacay 10,000 10,000 kartoonkii laga siinayay iyo 6,000 laga siinayay. Waxaan u sheegaynaa oon uga faa'iidsanayaa dadweynaha Gabiley inay carruurtooda aanay dilin ee waxaan lagu iibinayaa ee gaari lagu iibinayaa ee raashini waa raashin dhacay.
Joognaa inaynu maanta halkan ku qabanno ama aynu ku gubno expire-kii laga soo ururiyey meheradaha magaalada Gabiley iyo bicihii mamnuuca ahaa iyaguna ee uu mamnuucay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ani dowladda hoose Gabiley dhaqan gelisay. Dadka magaalooyinka kale ka yimaada ee gaadiidka Noohada laydhaa ku soo guro alaabta expire-ka ee intay suuqyada magaalada la yimaadaan yidhaahda waanu xaraashaynaa oo ay date kaga bedelayaan, ninkii aanu ku qabanno ala isagoo shaabadda haysta xabsigaanu gudbin doonaa, maxkamad baa la saari. Dembiga qofka dembigaa galaana waa qof dilay ama dilay intaasoo bulsho agumaado xasuuq geystay. Dowladdii Siyaad Barre xasuuqa geysatay iyo ninkaa expire-ka shaabadda ugu dhufanaya waa isku mid.
Guulaad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Gebi.